Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aanu kaga hadli doono xaaladaha waddanka ka taagan, sida heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen iyo weliba arrimaha kale ee la xidhiidha arrintaasi ayaynu ku falaqayn doonaa barnaamijkan. Waxaa halkan garabkayga ku sugan wasiirka xogeenkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Simo. Cabdiraxmaan waxa uu ku takhasusay cilmiga geologiga. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa arrintan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ee hadalhaynta badani ka dhalatay ayaan bal dhinaca geologiga aan ka eegi doonaa, iyo waxa uu Somaliland usoo kordhin karo, meelaha uu noqon karo, iyo weliba khayraadka Somaliland ku duugan in uu wax u dhimi karo ama dadkaas sida dadka qaar ay ka shaki qabaanba macdanta iyo shidaalada iyo howlaha ku jira oo kale in ay arrintaasi halis gelin karto. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow. Heshiiskan horta marka hore maxaa kaaga baxa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Kow, waxa weeye su-aashan iyo mawduucan aad weydiisay waa mawduuc aad u ballaaran oo runtii saameyntiisa leh. Wuxuu noqonayaa heshiiska qarniga 21aad ayuu noqonayaa. Waa heshiis ama isafgarad aan idhaahdo dhex maray dowladda Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo MOU la kala saxeexday iminka, hordhiciisuna kaba dambeyntiisuna uu dambeeyo heshiiska rasmiga marka si fiican laysu fahmo. Laakiinse bal haddaan ku noqdo in yaroo taariikhiya, tusaale ahaan heshiiskan ma markii koobaad aynu maqallayba? Xaguu naga soo galay? Xaggee lagu socdaa? Amuurahan geopoliticalka iyo amuuraha geeska soconaya saameyn ma ku leeyahay? Ma la socdaa? Haddaynu su-aalahaas dul taagno, taariikhiyan baynu dib yaro noqonaynaa. 1954 ilaa 57kii horta mawduucan ugu yaallay Geeska Afrika, khaasatan dalka Etoobiya.
1954.
1954kii.
Ayaa hawshan soo socotay.
Ayaa hawshan ilaa waqtiga hadal haynteedu taagneyd. Yaa hadal hayey? Kow, waxaa hadal hayey shirkadaha shidaalka, Sinclair Oil Exploration oo iminka dee furfurantay oo shirkado yaryaroo kala noqotay.
Xaggee laga leeyahay?
Oo laga leeyahay Maraykanka, oo isla waqtigaas haddaynu weliba dib u noqonno sahan sameeyey xagga shidaalka Geeska Afrika ah markii laga sameynayay Carabaha. Fekerka waxay ula yimaadeen, siday taariikhda inoo sheegayso ama qoran, Xayle Salaase ninka la yidhaahdo. Way dhegta u saareen iyagoo markaa ka duulaya gaaskan iyo shidaalka qeydhin dareeraha ee ku jira deegaanada ay Soomaalidu degto inta badan ama Etoobiya in laga dhoofiyo Geeska Afrika, khaasatan halka ugu munaasibka ah ee ugu dhow. Markaa dhegtay u saareen, Xayle Salaase waa qaatay arrintii, isagoo markaa yar cadifadaynaya waqtigaa xiisadihii taagnaa, dowladihii markaa isku dhacayay, dagaalkii koobaad, kii labaad, Xabashi, muxuu ahaa, Soomaali, Islaam, Kristan, ayuu wuxuu door biday inuu reer galbeedka markaa guulaystay ku yidhaahdo: "Waxaad siisaan meel yaroo aan maro, corridor aan maro, shidaalka dhoofino." Horta ilaa waqtigaa hawshu way soo socotay. Waqtigaa markaa dee duruuf maahana, waxa ahayd in laga danaysto uun khayraadka meesha ku jira iyo sidii loo kala faa'idi lahaa, iyaguna ay bad u heli lahaayeen.
Khayraadka Etoobiya ku jiray meel la mariyo.
Meel la mariyo kow, iyo bad inay helaan, iyagoo waqtigaaba dareensanaa in Etoobiya dee ay ahayd dal xidhan, inkastoo waqtigaa furay dee Eritrea oo aan la odhan karin bad may lahayn, waa isku xidhnay labadooda, isku furaayeen. Marka dee dano oo shidaal kuleed halkaa kuma jiro uun, xaggeenana ku jiray. Marka labada la isku jaangooye, ha la isku soo jaangooye meel u dhow iyo xaggeenanba. Marka la isku jaangooye labadaa strategically, oo shirkadaha shidaalkooda waxay eegayaan meesha ugu habboon ee ugu wanaagsan. Ilaa waqtigaa danahaas ugu jireen. Haddaba maxaa ku xigay? Duruuf baa timi iyana oo iyana u baahan dadkeenu inay fahmaan duruuftaasi. Waqtigaa aan ka sheekeynayno ilaa iyo waqtigii 1900 ilaa 91kii, ilaa waqtigaa iyana danaa jiray ama duruuf kale oo taasu ahayd inay dhaqaale ahaan korayaan, kobcayaan, dadkoodii kobcayo, korayo, u baahdeen inay si ay u sii jiraan ama u noolaadaan ama dee dhaqaalahooda u kobco inay bad helaan. Iminka waxaa mudaqarran 21aad in shaxda isbedeshay, iyadoo labadaa horeba soo jiraan oo aan meesha ka baxayn, in la gala geopolitical.
Adeeg oo marinkan biyeed ee Badda Cas qaabkii loo geli lahaa ama dee ay iyana ay magaranaysa ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Waxaynu haynaa inay ciidamada bad samaysteen, ciidamo ayaa iminka hogaaminaya, marba waxba hogaaminayay.
Siyaasad dhuleed macnihi. Waan gartay.
Ayaa oo dhul ma odhanay, dhulka dee dunida dhul la kala qaada horta ma jiro.
Waan gartay.
Dhul la kala qaadaa ma jiro, dee sharci iyo qaanuun baa dunida ka jira. Jabuuti hor laga qaadi lahaa, dalal ka yaryar baa dee jiro oo dunida oo laga xoog badan yahay oo khayraad ku jiro haddii la doon, laakiin sharci baa ka yaalla taas. Laakiinse hee, maxaa la sameeyaa? Waa la kiraystaa, waa hee lease agreement, waa la kiraystaa haddii laisla hee Waa sharci caalami ah.
Waa sharci caalami ah. Jirta.
Horey u dhacda caalamka, Jordan, Saudi Arabia, Peru, dalka ku xiga, meel badan bay ka dhacda.
Dadkiina ugu badan, Cabdiraxmaan, oo ka shaki qabaan waa taa. Ma waxaad leedahay adduunka ma dhacdee? Waa la kala kiraystaa, cid walba way samaysaa, cid kusoo xadgudbi karta oo Somaliland dhulka qaadi kartaa ma jirta, waa kiradaas intaa lagu bismilaysaad leedahay?
Anigu saasaan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay, kow, cid dhul inaga qaadaysaa ma jirto. Nimanka duruuf iyo baahi 70 sano soo jirtay baa dee inoo keentay. Aniguna baahi baan dee qabay markaanay Somaliland anigu oo aan ka duulayo xaggeenna.
Aqoonsi baad raadinaysa.
30 aqoonsi ma 30 sano raadinayay, 33 sano ayaan raadinayay.
Aad iyo
Xaggee la gashay? Dee waxa weeye kumaan soo qaadin meel la albaab, cid albaab iga furtayna dee may jirin. Tusaale yar dhow muxuu soo qaadanaya South Sudan iyo Sudan. Maxaa keenay in South Sudan la ixtiraafo? Dan baa keentay, soo maaha? Dee interest baa ka timi. Adiga maanta waxa soo galay maaha interest shidaal maaha iminka iyo khayraad maaha, waa interest badeed, badda inay la helo corridorka. Interestkaasaa ku soo galay. Marka haddaba maxaad siisanaysaa su-aashu?
Interestkaas ma noqon karaa in hadhow tole waxay leeyihiin dadkii waan ka kirayn karaa, waanan dejin karaa, laakiin hadhow tole yaa damaanad qaadaya in nimankaas ay meesha markay waqtigu ka dhammaado ay ka tegi karaan?
Waa su-aal aada u fudud. Heshiis baa dunida ka socda. Dunida waa laga gudbay xoog laysku muquuninayay, qor laysu qaadanayay, nin kama adka. Heshiis la kala saxdo oo sax ah oo qaanuunka heer caalami maray oo qaanuunka labada dal maray oo dadka loo soo bandhigay oo golayaashii maray oo ayaa dee dunida kala saara. Waa dunia casriya maanta. Meel baa la qabsanayaa. Sheekadii hore dee dunida isku duuli jiray, qor la isku qabsan jiray, aniga ima muuqato. Waxaa ii muuqda, kow, baahi iyo dan baa ku keentay inaan baahi iyo dan baynu leenahay, waxbaynu kala iibsanaynaa. Marka labada arrimood la kala iibsanay, ma labada arrimood la isla heli? Haddii labadaa la isla helo, de waxa weeye waa wax la soo dhaweynayo, aynu soo dhaweyno, weliba aad u soo dhaweynayo, kuna kalsoonayo inay guul weyn tahay oo noqonayso heshiis taariikhi ah.
Haddii aynu soo noqonno xaggan khayraadka iyo macdanaha iyo maadaama ay ku takhasusay xagga geology, dadka qaar baan arkay soo qoraya ama warbixino sheegayaba iminka Saylac oo kale inta loo badinaya. Intaan horta khayraadka buu gel, adigu deegaankeed leedahay, Cabdiraxmaan, waan geynaya?
Waa su-aal iyana aada u muhiima. Kow, dhinac kale iska taagin, horta xaggee loo socdaa? Badda loo socdaa, Badda Cas baa loo socdaa. Badda Cas dee marra way ka dhumco weyn tahay, marra ka dhumco yarta. Marka xeebta badda ee Berbera ilaa iyo koonaheeda Somaliland inta udhaxaysa horta strategic lagu socdaa. Sii ururi xagga bariga, xagga galbeedka u soco. Anigu aaggaa Saylac lagu haya, aaggaa inta udhaxaysa Ceelsheekh ilaa lagu haya inta udhaxaysa, aaggaas unbaa ku habboon. Laakiinse waxaan wax dee mar keliya uun dee dekad dhammaystiran oo ay Itoobiya keenayso iyo waddo la samaynayo, waddo tareen, wax badan baa imanaya. Hawshu waa hawl dheer. Marka horta aagga xagga xeebta ayay galbeedka dib noqonaysa, saasay u badan tahay ha.
Survey baad ku samaysay oo
Waan maray. Ha, waan maray.
Maxaa macdan aaga ama ceelal shidaal baa ku jira? Maxaa halkaa maxaa ku jira?
Aynu ku soo noqono heshiiska. Heshiiskan horta waa bad baa lagu socdaa iminka. Mawduucan khayraadku iminka maaha ka ugu weynee ishu hayso. Kow, sidaan bad u helnaa oo aan uga qayb galnaa caalamkaas ku haysta meesha 70% dhaqaalaha adduunku maro ee Badda Cas.
Dadku waxa u badan ilaashanaysa khayraadka.
Okay, Waan ku soo socdaa khayraadka dunida iyana maxaa la isku wada haystaa ee duulaanka la isugu yahay ee la isu ictiraafaya ee wax loo kala iibsanaya? Waa khayraad. Taiwan khayraad ba u timi oo macdanaha qaaliga ee khaaskaaba u timi oo haddii aad fahansan tahay. Maxay ahayd toy Maraykan Yes, indeed, saas weeye.
Somaliland ba u timi?
Maraykan muxuu yimi? Ceel shidaalku ilaashanaya, bilaash ma joogo. China iyo maxay doonayaan iyo wadamadan bariga fog meelay kasoo geli lahayn khayraadka Geeska Afrika 100-ka sane soo socda ama qarniga 21aad loo badinayo in laysugu imanayo oo Geeska Afrika ah oo inta Soomaali dugtaa ayaa loo wada tartamaya.
Nin kasta nin buu dhabarka soo taabanaya, nin kasta cid buu xulfalaya. Marka waxa la isku haystaa ugu dambeynta horta waa khayraad, inba meel buu ka soo gelaya. Marka imika badda cas baa laga soo gelaya iyo marin biyeedka halka ku yaalla. Haa, shidaal ma ku jiraa badda cas iyo nawaaxiga ku yaalla, muxuu ahaa, galbeed Saylac? Haa, wuu ku yaalla. Waa horaa loo saamiyey, waa laga helay, waa la soo saaray, waa la tijaabiyey, waa la daboolay. Okay, taas waa shidaalka. Beriga ma laga helay? Maxaa laga helaa?
Wuu furan yahay, waa la daboolay.
Waa la daboolay, yes. Taariikhda haddaan khaldanayn, toddobaad siddeetanaadkii dhammaadkiisa ilaa inta udhaxaysa ayaa hawshaasu dhacday. Xagga beriga maxaa ku jira? Macdan fara badan baa ku jirta, dahab baa ku jira, macdanaha qaaliga ee khaaskaa baa ku jira, oo dhul aynu aqoon u leenahay oo marre oo xogtooda hayno. Marka haa, micnaheedu laakiinse maaha dee in taana dee waa heshiis gaara iyana he.
Waa kala loo socdaa waa bad.
waa heshiis gaar, waa laba bad oo Waa bad, macdan maaha imika iyo khayraad maaha, waa bad iyo sal iyo muxuu ahaa iyo deked.
Cabdiraxmaan, waxaan isweydiinaya maxaa xilligan, maadaama ilaa iyo 54-kii hawshan soo socotay, in xilligan qalinka lagu duugo weliba si deg dega oo aan war laga sahayn loo u dhacdo, maxaa keenay? Maxaa ku soo baxay?
Waxaa keena waa baahi misna eg duruufaha jira awgeed. Waxaa jirta xagga geopoliticalka iyo siyaasadda ka socota geeska ayaa waxaa timi in dalalkii waaweynaa dhaqaalaha haystay, Taiwan ha noqotay ama saamaynta lahaa, inay badda cas ay noqotay meel aad u muhiima. Nin kasta markaa wuxuu isku dayayaa inuu meeluu ka soo galo iyo wuxuu ku iibsado ama ka gato ciddii markaa Ilahay meeshaa ku beeray. Markaad keenaysaa waxa weye baahidaa badda cas la wadwadaagaya ee Maraykanku leeyahay annagu halkan baan ilaashanaya, China oo aan weligii saldhig ka samaysan, muxuu ahaa, isla China laftirkiisa meel ka baxsan uu Jabuuti ka samaysto, 4000 oo ciidana keenay. Muxuu ilaashanaya? Halkaasuu socday Jabuuti oo eeg waxaasoo dhan. Markaa wax isku wada xidhan, marka dan baa inoo keenaysa mawduucan horta marka hore. Marka ma siyaasiyiinteenu arko fahmi ka faa'iidaysiga jaaniskaas oo ah in heshiiska la dhammaystiro, si degdega loo dhammaystiro, lagana faa'iidaysto wixii ku xiga, hadday khayraad noqoto iyo hadday noqoto mid amni iyo wixii khuseeyaba. Dee waa sax weeye. Jabuuti oo intay leegtaynu aragno in saldhig ba ku yaalla. Adigana waxaad ka hadlaysaa un kii Berbere iyo muxuu ahaa iyo kan oo aan warkiisa weliba dee aanu dhammaystirahay. Marka dadkeenna bini aadamku wixii aanu aqoon u lahayn wuu ka baqaa sideedaba dabiiciyan. Dadkeena ma fahansanaa 1960 siyaasaddii taallay waa laga gusoo guuray.
Cabdiraxmaan, dadkeennu ma yaqaana wax la dhaha ka faa'iidaysiga. Wixii hayn ba yaqaanaa in la hayo. Macdantaynu ilaashanaynaa, baddaynu ilaashanaynaa, ilaa iyo Soomaalidu ilaa ka ab ka ab. See dadka haddaba loo fahansiin karaayo loo odhan karaa, war wixii aynu ka faa'iidayno oo aynu wax kala soo baxno, oo dadkan xeebta dul taagan uuna ilaalinaya uunaan waxba kala soo baxayn? See dadkii markaa loo fahansiin karaa? Dadku keliya bacda ka qaban waa taas.
Saan kuu sheego, horta dadku waxaanay aqoon u lahayn ama aanay arag way ka baqaan. Wax dabiicina waxay u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay in dadka la wacyigeliyo, runta loo sheego. Waxa la yidhahdo qofka hadduu shakisan yahay ama dee ku dhegan yahay meel, in la furo bugaagta, la furo heshiisyada, la furo faa'iida Ilahay la dunida la tuso, caalamka siduu ugu horumaray loo sheego, dad aqoon waxaan u leh la soo xusho, la dhiirigeliyo. Ilaa weligaa dee waxa weye dalku dhulku saa ahaan maayo, waa laga faa'idaysanaya, idin baa ka faa'idaysanaysa. Marka waxa weeye waa mushkiladina haysata. Waxaynu u baahanay markaa inaynu kow taa ka guurro oo aynu adeegsano siyaasad furfuran oo aynu cid kastoo hadday Taiwan noqoto, Taiwan ka madax madow uma baahna, precious metals bay u baahan tahay. Waxaa la yidhahdo waxay u baahan tahay chipkay samaysaa, qandaraas ku haystaa caalamka. Maxaa laga sameeyaa? Maado gaara oo dalkeena 17% ku jirta ayaa laga sameeyaa.
Dalkeeni ku tahay.
Dalkeena ku jirtaa, waa wax qoran, waa wax la hayo.
Marka taas
Bilaash kuma iman. Yes, ha interest bay wadataa, bilaash kuma iman. Jawaabista cid kale kuma iman, lama ictiraafsan, iyadaan la ictiraafsanayn. Marka siyaasad kale haddaba taallo, haa, laakiin iyadu maxay doonaysaa marka hore? Iyadu Taiwan ahaan waxay doonaysaa inay hesho 17 kale ku jira, sababtoo ah China oo iskala bixinaya ayaa wuxuu qabsaday 70%, tusaale maadooyinka raw material ahaan. Marka wayna ka gaadhaa meelaha kale ay ku jiraan, muxuu ahaa, maadooyinkan ama dhagxaantan ama materialka Chip ka samaysa, haa, simple, saas kugu timi.
Chip ka samaysan.
Marka inaad ula tagtid dee maaha mawduuc kale iyo ictiraafna ictiraaf.
Waa garta. Cabdiraxmaan Samuudiyow, markaad adoo aqoontaada ku dabaqaya, adoo halkee baad ku talin lahayd, oran lahayd war saldhigga ama base-ka ha laga dhigo oo Etoobiya ha laga kireeyo badda?
Horta inkastoo anigu aanan mawduucan khabiir aanan ku ahayn oo lagaga fiican yahay mawduucan, muxuu ahaa, strategically meesha laga dhigayo. Dad iga aqoon badan baa dee jira.
Siday laakiin saadash ku socoto waa xeebaha galbeedka, Saylac iyo Lughayo iyo aaggeeda, wixii ka soo xiga muxuu ahaa Cali Sheikh galbeedka unbuu mawduucaas ku dhacaya. Waynu dee waynu gardaadinaynaa, waynu la soconaynaa dhaqdhaqaaqa ka soo kordha. Laakiin se in laga boqo wixii cusubba, in laga boqo maaha. Labada waxay ahayd wixii cusubba caalamkaa jecel, maamadii Soomaalida ahayd waynu soo dhaweyno, laakiin iska eegno, hee, la iska eego, dad loo saaro, khubaro loo saaro. Mawduuca macdantana dee waa mid isna kud ku xiga. Marka dhaqaale iyo dhaqdhaaqa la helo ayaa maxaa la helayaa, ayuu isaguna ku xigi karaya, haa. Laakiinse iminka mawduuc meesha ku jira maaha, waana arrin xasaasiya u baahan doodaheeda iyo ka fiirsashadeeda.
Ugu dambayntii, maxaad u diri lahayd xukuumadda Somaliland ee heshiiska ku aadan shacabka Somaliland? Maxaad oran lahayd?
Xukuumadda Somaliland iminka joogta, kow, fariintaan u diray waxaa weeye inay dadkeeda la wadaagto xogta rasmiga ah ee ku saabsan mawduucan, ay la wadaagto una sharaxdo oo qeexdo faa'iidada uu leeyahay heshiiskan. Oo marka hore waa MOU is afgarad, marka dambena waxaa ku xigaya nidaam la raacayo jira, shirkadaha loo soo kiraysanaya heer caalami loo yaraaca, wixii dadka loo sharaxo oo aanay wixii aan isku soo koobinoo anaa ma garanaysaa goolka dhaliyay ee ay mucaaridii maxaafidba, waxgarad iyo madax dhaqameedba, bulshada rayidka dadka ay wacyigeliso, wax u sheegto, ay soo dhaweyso oo isugu yeedho oo dadka kala warray. Haddii kale waxaa la moodaya wax dee inay khaldan, inay qarsanayaan. Ta bulshadaa timi, bulshada laftarkeedu inaanay degdegin. Waxaad arkaysaa intaasoo qof baa ka hadlaya mawduucii, intaasoo aqoon-yahan, mid khabiir sheegtay, mid wadaada, mid badda isku soo sawiraya, mid taakaynaya. Waxaasoo dhan uma baahan. Waxaynu u baahannahay maaha. Waxaynu u baahannahay kowdi cid baad midee daabkeeda u dhiibatay, ninba maalinba nin baa dee daabkeeda haya, ha looga dambeeyo. Buuqan iyo mudaharaad iyo muxuu ahaa iyo kacdoon iyo ha lagu kaco iyo xabasho bayna qabsanaysa. Dee waxaas inaanay meesha maanta kuma jiraan. Dee xabasho ma joogtaa lagaa yidhiba maanta.
Diidmada
Diidmada qayaxana ee markiiba degdeg ah.
Diidmada Soomaaliya wax ma u dhimi kartaa heshiiska?
Saameyn ku yeelan kartaa, haa, laakiinse waxay ku xiran tahay baahida kale ay u qabaan ciddan kale doonaysa. Haa, way ku yeelanaysaa. Weli dee dunida heer caalami qalankii markii hore dahabiga ahaa, Xasan baa dahabi kastoo iminka dahabi aanu ahayn, iminka bureau buu isu bedelay, qalin pencil buu ku socdaa, hadhowtuna waa la kala qaadanaya.
Siduu marka maxaad
Marka in haddii uu Xasan Sheekh luqadan adag inuu ku hadlayo uu bedeli waayo oo uu soo dhaweysan oo dadkana walaala yihiin ee Soomaaliyeed ee isir iyo ab iyo dhagta wadaagaan ee uu ka dhigo uu fogeeyo, in qalinkiisa dahabiga ah biro isu bedelayo, hadhowtana biro wax ku seexay lagala weliba qalin pencil uu ku dambayn doono, waa meesha imanaysa inaan loo baahanba oo laga dulguuro. Marka isaguna inuu dejiyo luqadan diblomaasiyadda ama siyaasadeed ee qayaxan ee qalalan ee ololahan u galay iyo dadkan uu kicinayo ee weliba uu soo fargelinayo Somaliland, labadan luqad qabow kula hadlo siyaasadaysan, uu soo dhaweeyo wixii afgarada, wixii laisku fahmi waaye. Dhinacyo badan baa la iska taagaa ee aan dadka sii didin. 30 sano dadku didsanaayeen ka didsanaayeen. Marka dee ninba dhinac buu iska taagaya, waa laga kala faa'idaysanaya.
Aad baad mahadsan tahay. Kaas waxau ahaa Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Samuudi oo isagu hore usoo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, kuna takhasusay cilmiga geologiga. Aad baad mahadsan tahay. Waxaanu qaada dhigaynay arrinta heshiiska iyo weliba bal aan dhinaca cilmigaas aan ka eegaynay. Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.